Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa loogu bushaareynayaa bulshaweynta khayrka jecel ee ku nool magaalada Hargeysa in caawa ay ka bilaabmi doonto masaajidka weyn ee Daarul Iimaan ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar nadwo iyo muxaadarooyin xidhiidha oo inoo socon doona muddo usbuuca. Nadwooyinkaas iyo muxaadaraadkaas oo inoo qaban doonaan culimmadeena waaweyn ee dalku oo habeenba sheekhu marti inoo ahaan doono. Muxaadaraadkaas oo loogu magacdaray xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isxaasidina, hana isku cadhoonina, hana isku daba jeedinina, waxaanad ahaataan addoommo Ilaahay oo walaala ah. Xadiidkaas oo ka hadlaya waaqica maanta taagan, inagoo og oo ka warhayna thamarada iyo midhaha qadhaadh ee laga dhaxlay dimuqraadiyaddii inta badan dadka loo xaysiinay, iyadoo iyada daraaddeed maanta dad badan isku naceen, isku colaadiyeen. Si bulshada taa looga wacyigeliyo ayaa masaajidka Daarul Iimaan muxaadarooyinkaasi uu soo qabanqaabiyey. Muxaadarooyinkaas oo caawa inoo bilaabmi doono oo Axad ah, oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Muxaram 1446-ka, oo waafaqsan 2024 bisha toddobaad 21-keeda. Caawa waxaa inoo furi doono oo Axad ah sheekhana Sheekh Maxamed Haybe oo ka hadli doona xub ulmaali waaddunya wa atharuhum asayi cala alumma, jacaylka la jeclaanaya maalka iyo adduunyada iyo raadka xun ee ummadda uu ku leeyahay. Waxaa ku xigi doona habeenka Isniinta oo inoo geli doona sheekhina Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax oo ka hadli doona wujuubu xifdi allisaani walxadaru min aafaati annamiimati walghiiba, waajibnimada ay waajib tahay in la ilaaliyo carabka, laga digtoonaado aafaadka uu carabku leeyahay oo ay ka mid tahay namiimada iyo xantuba. Waxaa habeenka Salaasada inoo geli doonaa sheekheena Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo isaguna ka hadli doona altabaaqudu wataxaasudu wa aathaaruhuma asayi'a fi lmujtamac, in laisxaasido, laiscolaadiyo iyo raadka xun ay bulshada dhexdeeda ay ku leedahay. Waxaa habeenka Arbacada inoo geli doonaa sheekheena Sheekh Rashiid Maxamuud Cige oo ka hadli doona altacasub alqabali wa aathaaruhu asayi'a cala almujtamac, in laysku colaadiyo, layskuna soo dhoweeyo qabyaaladda iyo reerreerka iyo raadka xun ay bulshada dhexdeeda ay ku leedahay. Waxaa habeenka Khamiista inoo geli doonaa sheekheena Sheekh Doctor Xuseen Faraa'id oo ka hadli doona alghishu wanajashu fi laswaaq, qishka iyo istabamarinta iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaa habeenka Jimcaha inoo geli doonaa sheekheena Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam, Sheekh Axmed Ciid, oo ka hadli doonaa asbaab alulfati walmaxabati bayna almuslimiin, sida ay dadka muslimiintu iskugu soo dhowaan karaan iyo asbaabaha keena inay isku soo dhowaadaan oo isjeclaadaan. Nadwooyinka iyo muxaadaraadka waxaa inoo soo xidhi doonaa habeenka u dambeeya ee Sabtida sheekheena Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi oo ka hadli doonaa asbaabu dacfi almuslimiina wa cilaajuha, waxyaabaha sababa ee keena dadka muslimiintu in ay daciifaan iyo waxyaabaha lagu cilaajin karo. Waxaan dadka khayrka jecel ugu baaqaynaa in khayrka isgaadhsiiyaan, ka faa'iidaystaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.